Mas-uuliyiin oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socdaan biyo xireenada loo sameynayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa kormeerkan waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha maamulkaasi Hirshabeelle, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba mas-uuliyiin kale. Goobaha ay mas-uuliyiintani kormeerka ku sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Heleberdo, Guufaale, halkaas oo ay si habsamila uga socdaan mashaariicda lagu hirgelinayo biyo xireenada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gabagabadii kormeerkooda faahfaahin ka bixiyey kormeerka maanta ay ku sameeyeen goobaha ay ka socdaan mashaariicda horumarineed ee biyo xireenada loogu sameynayo magaalada Beledweyne iyo weliba qarashaadka ku baxaya.
Maanta kormeerkeenan howleed oo ka mid ahaa howlihii aan maalmahan degmada Beledweyne ka wadnay, waxaa qayb igala ahaa maamulka gobolka oo horkacaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisa, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo wasaaraddii. Waxaan kormeeraynay howlihii uu qabtay kambaniga Bluefly oo ay maalgelinaysay FAO. Hawshana ay la waday kambanigu uu la waday Bluefly uu la waday FAO, waxaa maalgelinaya Sweden. 18 goobood waaye oo degmada Beledweyne laga qabtay. Waxaan soo kormeeraynay goobihii aan soo kormeernay, 18 goobood waaye. Waxaa ka mid ah Kalax Kalax, Shiniile, Hoodey, Heleburdo, Kalaafow, Bilisdiid iyo goobo kaloo fara badan. 18-kaas goobood ayaan tagnay maanta. Hawshii sidii loogu talagalay ayaana loo qabtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Sweden taageerada ay ka geysto mashaariicda Hirshabeelle laga qabto. Hawshaan ay kambanigan oo waday iyo FAO aad ayaan ugu mahad celinaynaa. 18-ka gooboodna waa tagnay. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Beledweyne waxaan leenahay, hawshii ay FAO qabatay waa midda hadda aan soo kormeernay. Lacagtii Sweden meesha ay gasho waa halkan 18-kan ay qayb ka tahay. Sidoo kale sagaal goobood oo degmada Buuloburte laga qabtayna iyaduna waxay ka mid tahay hawshaan oo Sweden uu kambanigan qabanayo. Jalalaqsi 13 goobood ayaa laga qabtay. Marka waxaan idin rajaynayaa in dadku xaqiiqada markay ogaadaan ay xaqiijiyaan. FAO waxay ka shaqaysaa horumarinta beeraha, ka hortaga fatahaadaha, kanaalada, waxayna mudan tahay in lagu ammaano kaalmada ay la garab istaagto Hirshabeelle. Sidoo kale, sidaa la socotaan, 14 kambani, 14 iskaashato oo reer Beledweyne ah tababar ayaa u socdo.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.